War degdeg ah: xiisadtii ugu xoogganeed ayaa ka taagan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirkii amniga, Xildhibaan Firimbi ama Xasan Yare, dagaal toosa oo gacanka hadal feedh ah ayaa ku dhex maray golaha. Xildhibaanada oo buuq xooggan wada, Aadan Madoobe oo naftii u yaaban, Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisada xooggan ee taagan halkan ayaa ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxaan sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa Somaliland oo khilaafkii ugu xoogganaa uu ka taagan yahay. Qabashada Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun ayaa la isku hayaa. Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, isqabqabsiyada xooggan ee u dhexeeya dhinacyadaas ee ku saabsan arrimahaasi. Sheekh Mustafa Ismaaciil maxay ku maagaysaa Somaliland? Ma amar ka imaaday Ciro ayuu markaasi lagu xirayaa, mise sirdoonka Israel ayaa doonayaba inay xiraan shiiqan? Waa kuma sargaal ka diiday soo qabashada sargaalka ama Sheekh Mustafa iyo wadaadada kale? Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxaan halkan sidoo kale ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, maxaa ka cusub xaaladii ugu dambeysay ee ka taagan Awdal? Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale oo aan idiin qaran ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, la gareeya, share gareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiinana waxay idinla tahay noo dhaafa. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aanu ku bilowno wararkeenna, xiisadtii ugu xoogganeed ayaa ka taagan aqalka looga arrimiyo ama Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halkaas oo ay ku shirsan yihiin ama isugu imaanayeen dhinacyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, kuwaas oo ka doodayay shuruucyo ay soo gudbiyeen markaasi xildhibaanada ama dowladda, kuwaas oo ku saabsanaa wax ka bedel lagu sameynayo dastuurka qodobo ka mid ah iyo arrimo kale. Laakiin dhinac ama dooda ugu weyn ayaa ahayd markaasi wax ka bedelka lagu sameynayo dastuurka. Xubnaha xildhibaanada ah ayaa waxay markaasi si weyn isugu khilaafeen arrimaha ku saabsan ama la xiriira tallaabooyinka markaasi ku saabsan marka la fiiriyo ismariwaagaasi. Dood xooggan ayaa ka taagneed wax ka bedelka qodobada dastuurka koowaad waa shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa iyo sagaalaad, 10aad, kuwaas oo si weyn markaas iskugu hayay marka la fiiriyo wax ka bedelada qodobadaas. Dhowr jeer ama dhowr kulamo oo dhaca ayaa lagu kala tagay shalay iyo saacadii aynu soo dhaafnay, kuwaas oo markaasi looga doodayay arrimaha ku saabsan wax ka bedelkan la sameynayo, in guddida markaasi ay isku dhinac noqdaan. Laakiin guddigii ayaa isku khilaafay, tii oo ay markaasi guddigu isku khilaafeen arrimaha ku saabsan wax ka bedelka lagu sameynayo marka la fiiriyo dastuurka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadu markaasi diiradda ay ku saarayaan wax ka bedelkaasi lagu sameynayo dastuurka ayaa waxa uu markaasi iskugu khilaafeen xubnihii guddida ahaa ee maamul goboleedyada matalayay sida Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, kuwaas oo shalayto kulan ay qabsadeen ku caddeeyey kuna sheegay inaysan iyagu markaasi raalli aysan ka ahayn arrimahaasi. Waxay sidoo kale xubnaha Jubbaland iyo Puntlandna ay iyana maanta ay caddeeyeen inaysan iyagu raalli ka ahayn arrintaas. Waxay ahayd fashil weyn oo soo wajahay marka la fiiriyo meelmarinta ajandahan iyo guddidii uu markaasi kaga doodaya arrintaasi, kuwaas oo sheegay in aysan wax badan xog aysan ka helin cutubyo, in aysan markan u qaadi karin dhinacyada ay matalaan ee maamul goboleedyada ah. Isku soo wada duubo, saaxiibadii ugu dhadhawaa Villa Soomaaliya ayaa aada u diidana arrintan, tii oo ay markaasi maanta ay is arag ama isfadhi markaasi ay ka wada imaadeen dhinacyada. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaa waxaa markaasi ka mid ahaa in maanta xildhibaanadu ay wateen firimbi, kuwaas ay ku qaylo dhaaminayeen "Dooni mayno, ma yeelayno, aqbali mayno" iyo arrimo kale. Waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi ama xiisada leh ee sida aadka ah ay kaga doodayeen ayaa waxaa sidoo kale ku jiray kana mid ahaa in ay sidoo kale ka hadleen oo ay wariyeen in dhinacyadu ay firimbigaas ka caroodeen xubnaha dowladda ku matalaya. Laakiin waxyaabaha xiisaha badnaa maanta waxaa ka mid ah, daawada, haddii aanu gudagalnaba, in ay xildhibaanadii ugu badnaa ee mucaarid ah markaasi maanta la arkayay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaridka ah kuwooda waaweyn ayaa markaasi maanta goobjoog ahaa, iyadoo sidoo kale la arkayay xubno kale oo iyagu mucaaradkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen aqalka. Sidoo kale xubnaha dowladda sida aadka u taageersan ayaa sidoo kale goobjoog ahaa oo iyagu joogay. Waxayna u muuqatay awoodo isbarbar socda oo dhinacyada markaasi ay wateen.
Firimbigii iyo buuqii xoogganaa ee ka dhex jiray golaha ayaa u muuqday ama sababay in ay gacanka hadal iyo feer uu dhex maro xildhibaan Xasan Yare oo Xasan Firimbi aan u garan og tahay haddaad markaasi marka la fiiriyo, iyo senator wasiir Fartaag, wasiirka amniga ee Soomaaliya, kuwaas oo la arkayay in wasiirku ka carooday firimbigii iyo markaasi dhaqdhaqaaqyada ama ficilada uu sameynayay xildhibaan Firimbi, taasina ay keentay in uu wasiirku uu markaasi gacanqaad uu dhex maro, iyadoo la arkayo wasiirka oo feer la dhacaya xildhibaan Firimbi, Firimbina uu markaasi iska difaacayo. Arrintan ayaa lagu baxay iyadoo xildhibaanadu ay kala jiiteen, Aadan Madooban uu ku qaylo dhaaminayay in markaasi xildhibaanada la kala celiyo, senatarkana markaasi uu fadhiisto wasiirka amniga. Waxay ahayd maalin kakan ama adag ama culus, xiisadeeduna ay culus tahay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Haddaba xogo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsane. Dhinaca kalena haddii aynu fiirino, waxaa xiisado aada u xoogan ay markaasi ka dhex taagan tahay Somaliland, kuwaasoo isku haya arrimaha ku saabsan xadhigga Sheekh Mustafa Ismaaciil Haruun iyo wadaaddo kale, kuwaas oo ay si weyn kaga doodayaan marka la fiiriyo arrimahaas. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun Somaliland ayuu fariin u diray maruu jimcihii khudbadii uu ka hadlayay masaajid ku yaala Somaliland uu kaga hadlay marka la fiiriyo xaaladii ugu dambeeyey ee ka taagnaa toddobaadkaas guud ahaan geyiga, kuwaas oo ahaa la macaamilka Israel. Arrintaasi waxay ahayd in shiiqu uu kaga digayay in Israa'iil iyo Yuhuudi aysan wax micnaa usoo kordhinaynin Somaliland, marka la fiiriyana ay tahay dabin iyo shirqool ay ku dhaceen. Waxa uu sheegayay in Israa'iil balan ay gasho aysan weligeed markaasi fulinin, isagoo tusaale cad cad oo markaasi lagama maarmaan ah sidoo kalena soo qaatay shiiqa, kuwaasi oo ahaa Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebbe, isagoo tusaaleynayay in ballamo ay ka baxeen oo ay soo bilowdeen ilaa iyo waqtigii nebiga iyo markaasi kadib iyo ka shishaba, isagoo tusaaleyn u sameynayay in Yuhuudi ballamaha ay galaan aysan marnaba markaasi aysan fulinin, Qur-aankana markaasi uu caddeyn rasmi u yahay qoolkii Eebbe. Arrintaas ugu digaya inay tahay halis weyn oo ay ka bayrayaan xadkii ama jidkii Alle uu u sheegay iyo Qur-aankii uu markaas usoo dejiyo ugu caddeynayay, sidoo kalena ay tahay halis ay u bareereen. Arrintaasi doodo xogan ayay abuurtay, aad ayaana laysula wadaagay guud ahaan Soomaalida, maadaama sheikhu uu yahay sheikh shacbiyad leh, aada loo ixtiraamo, aadna loo jecel yahay. Arrintaasi waxay Somaliland ku keentay inay ku kala aragti duwanaadaan. Taliyaha booliiska ee Somaliland ayaa la sheegay inuu diiday amar maamulkiisa kaga imaaday sarsare oo ahaa in la xiro wadaado uu ka mid yahay Sheekh Mustafe, isagoo sheegay in afkaaruhu wadaadadu qodbooyinka ay jeediyaan aanan markaasi lagu xidhi karinin, isagoo sidoo kale sheegay in shiiku uu si markaasi cad uga hadlay marka la fiiriyana Qur-aanka ay ku taallo hadalka shiiqa uu markaasi sheegay ka baxa ballamaha ee Yuhuudi. Arrintan ayaa waxay markaasi hadda u muuqataa in xisad xooggan ay ka dhex abuurtay gudaha xubnaha maamulkaasi Somaliland. Weli xiisada ayaa ka taagan, daawada, dhinaca gobolka Awdal oo ay si weyn iskugu garbinayaan Somaliland iyo sidoo kale waa beelaha Ciise iyo Guddabiirse Samaron. Xiisadan aadka u xoogan ee ka dhex taagan beelahan ayaa waxay soo jiitamaysay indhawaalaba, iyagoo si aada markaasi iskugu haya awoodo cutubyo ciidan ah oo ay markaasi kala wataan. Xaalku maanta waxaa la sheegayaa inuu markaasi degan yahay oosan dagaal uusan jirin, laakiin la warinayo in dhaqdhaqaaqyo markaasi sababi kara dagaal ay markaasi ka jirto qeybaha fogfog ee markaasi bariga ah, kuwaas oo ay aada markaasi iskugu hayaan. Qulqul xoogan ayaa markaasi la sheegaya in dhacyadu ay soo gaarayeen oo cutubyo iyo maleeshiyaad markaasi hab qabiilo abaabulan ah, kuwaas oo ay dhinacyadu markaasi dirayeen. Walow Somaliland loogu baaqay in arrintaasi ay ku baxdo, xaaladdu la dejiyo, la qaboojiyo, dhinacyaduna markaasi ay diradda ay markaasi saaraan sidii loo dhexgeli lahaa beelahan diriirsan ee ood wadaagga ah, sidoo kale wada dega. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi cuqaal ka baxsan Somaliland ay markaasi ku baaqayaan in la damiyo arrinta, kuwaas ugu horeeyo Garaad Jaamac iyo garaade kale, iyo sidoo kale uu aada u hadlay aadna u dhaliilay dowlad goboleedka Somaliland xildhibaan Maxamed Abiib, oo isagu markaasi ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee Awdal laga soo doorto. Inta ayaa ku dhaafnaa wararkan. Leegtu waa inoo muhiim, leegarey, shargarey, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsani daawade. Inta warar kuwan oo kale ku kulmi doono, waa bahdii Kasmada Wararka oo idin dhaafaysa sida ay nabaadiino, amaana Allah. Fadlan leegtu waa inoo muhiim daawade ee leegarey, sidoo kale sheergarey, sidoo kale la sii wadaag Adigoo qeybta hoosena aragtidaada waxay kula tahay noogu cabiraya. Daawade, aragtidu waa inoo muhiim oo qeybtaas noogu cabir. Mahadsanid.